Bismi illah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag, gobolka Sanaag baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, ilaa iyo intaad saakaba soo arkaysay dadweynaha degmada Garadag, iyagoo ku yaalla koonfurtii gobolka Sanaaga ugu koonaysay ee ugu xigtay dhinaca koonfureed ee gobollada kale xadkooda, waxaad arkaysa inay meel walba ay tubnaayeen. Dadkaasi waxa weeye si kalgacaltooye leh oo xushmad leh ayay u jecel yihiin madaxweynahooda iyo golayaashoodaba iyo xukuumaddoodaba. Taa daraaddeed ayay u soo kallaheen, una yimaadeen, una noqotay inay meel walba issoo tubaan oo u soo baxaan. Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aada u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecel lahay in wax nala kala qabto, kuwaasoo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyadoo oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaada oo isbitaala oo ay dadkaasi isticmaalaan. Mudane madaxweyne, si aad adigoo la socoto, masaafada gobolka Sanaag waa masaafo aada iyo aada u ballaadhan. Sida ay juqraafigu qorayana, wuxuu samaynayaa, wuxuu ku yaallaa masaafo ama muxaasafad ilaa saddex meelood oo meel dalkaa. Garadag waxay ku taallaa meel u dhaxaysa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo magaa iyo gobolka Laascaanood ee Sool, santarkooda ayay ku taallaa. Sidaa daraaddeed waxaa ku kulma dhammaanba bulshooyinka gobollada hareeraha ka xiga. Taa darteedna waxa weeye waxay u baahan tahay baahideeda caafimaadka ee heer isbitaal waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanuna aada u jecel lahay in naloo dhagax dhigo. Mudane madaxweyne, sida ka muuqata juqraafiga dalkeenna, deegaankani wuxuu ku yaallaa deegaanka loo yaqaano Nugaal Valley. Waxa weeye waxaa adkaaday ama ay adag si looga helo biyo macaan oo dusha mara ama dhaamam laga sameeyo. Taa daraaddeedna waxaa kaloo adag ceelasha laga helo ee dhaamam ee ah shaalooweelada iyo riigagga badankooduna waxay u badan yihiin iyaguna biyo qadhaadh oo adag oo ku adag cabbitaanka bulshada. Sidaa darteed waxaanu iyadana codsanaynaa, iyadoo aanu hore u samaynay riseejo fara badan oo aanu baadhnay meelo laga helo ceelal biyo macaana, waxaa nagu dhowo meel 5 kilomitr noo jirta laga sahamiyey, annagoo contributionkii ka bixinay saaminta xukuumaddeenii hore. Waxaa laga helay xilligii weliba ay soo dhaweey doorashadan dambe ceel biyo macaana in laga heli karo ayaa sarfeygu noo soo saaray, kaasoo ku dhow meesha karasharka aanu soo dhaafnay. Si looga u yaraadaan baahiyaha biyaha ee deegaankani, waxaanu codsanaynaa intaana wasaaradda biyuhu qorshaha noogu darto oo madaxweyne halkaa iyadana naloo howlgeliyo. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira baahiyaha dhinaca waxbarashada. Waxaa iyaguna ka jira, waxaanu leenahay dugsiyo sare, arday aada u fara badan. Dadka ugu badan ee maanta deegaanka soo dhaweynaya waa arday. Ardada ugu badan ee ka baxdaa maxaa koonfurta gobolka Sanaagna degmadan bay u badan tahay. Waxaa kaloo jirta jaamacadaha dalku inay magaalada Ceerigaabo, Burco iyo Laascaanood ay noo soo joogaan. Taa markaanu aragnayna waxaanu xukuumaddii hore la samaynay iyo annagoo isku tashi samaynaynaa oo bulshada la tashanaynaa, waxaanu samaynay qaab abaabul jaamacadeed, jaamacaddaasoo aanu contributionkeedana urursanay si loogaga raysto guuritaamada dadka markay carruurtoodu bataan inay dhowr arday jaamacad u baahdaan iyo waxbarashadu inay ardaydu ay gaadhaan heerarkii loo baahnaa. Waxaanu qorshaysanay oo aanu hore u dhagax dhignay jaamacad fakallo badan leh oo aad iyo aad u anfici doonta dadweynaha ku nool deegaamadan ama nawaaxigan, taasoo aanu iyadana aad u jecelnahay, mudane madaxweyne, inaad iyadana noo dhagax dhigto marka aynu xafladda ka baxno. Mudane madaxweyne, baahiyaha waxaa sidaad la socotid abaartii 2016-ka Iyo tii 17-ka waxay ahayd dadkani dadka ay aada u saamaysay, gaar ahaan deegaankan degmada Garadag iyo marka la eego gobolka Saraarba iyo koonfurtan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ayaa ugu badnaa. Waxaanu qabnaa inay meeshii ugu badnayd ay tahay ee ay abaartu ka kacday. Waxaanu nahay degmada ugu barakacayaasha badan leh. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in barakacayaasha nala ka caawiyo, iyadoo ay cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgarad kaleba ay ka hadli doonaan oo sii faahfaahin doonaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, adiga waftigaagaba.
Adiga waftigaada kusoo dhawaada degmada Garadag, kusoo dhawaada geedkii nabadda. Waa soo dhaweyn aanu kugu talagalay, waa soo dhaweyn qiimo badan. Farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado. Inta haddaan ku dhaafo soo dhaweyntii, waxaa la yihahdaa waa kii gaabanee guddoon leh. Maayirkaa ka horreeyadoo baahidayadii sheegay, waan sii dhaadhaadaynaa uun. Madaxweyne, magaalada aad aragtay, halkaa waxaa cusbitaal u xiga Ceerigaabo, halkaana Berbera, halkaana Laasacaanood iyo halkaana Caynaba iyo Burco. Dadkaa ku nool waa ilaa 20,000 oo qofa oo u badan dadka soo barakacay. Waxaanu aada ugu baahannahay caafimaadka inaad cusbitaal noo dhagax dhigto, cusbitaal inaad saaka noo dhagax dhigto. Magaaladaa dhami waxay leedahay hal MCH, ma qaadi karo baahida caafimaadka magaalada taallay. Wixii kale ee baahiya dambana de iyadoo uu hore u sheegay, maxaan ku dhahay, maayarku waa yarka iga dambeeya kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa salaaman tihiin dhammaan dadweynaha reer Garadag ee u badan dhallinyarada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu soo dhoweyneynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana, haddii geeda la sheego, waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn Somaliland. Waa geed mar walba lagu qaadi jiray ergada nabaddu isugu iman jirtay. Waanu kugu soo dhaweyneynaa, madaxweyne. Horta baahi bilowaadan ma dhammaato se, laakiin baahida waa loo sii kala baahan yahayoo baahida ugu badan waxa aynu siinaynaa waa ubaxaa yaryar. Ubaxaasuna waxay u baahan yihiin tacliin iyo caafimaad. Xoogga, madaxweyne, waxaynu saaraynaa in labadaas aynu wixii loo heli karo ee caafimaad iyo waxbarasho ah aynu ku dadaallo.
Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirkii hore maaliyadda Cawil Cali Ducaale, wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Farxaan, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan, madaxda qaranka iyo madaxda ciidanka, jenaraalada ciidamada, asalaamu calaykum, iyo dadweynaha reer Garadag, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa hawl badan baa ku sugaysa, jarmaado dheerna waad soo gashay. Wixii baahi ahaa degmadu way sheegatay, degmooyin kalena waad ku sii socotaa, wasiiraduna way joogaan. Howlaha lagaala hadlayana kolley badidooda wasiirada ayaa leh, aan ka mid ahay. Waxlaale wixii, maxaan ku rahday, baahi ee la sheegtay, waxay la tahay kolleyba diyaar baynu unahay wixii itaal noqdo aynu ka qaban karno. Waxaasaan aan hoosta ka xariiqaya ama aan akidaya arrinka waxbarashada. Degmadani waa degmo waxbarasho, waa degmadii secondarygii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheerba. Secondarygii ugu horreeyey ee arday ay ka soo baxdo ayaa degmada tan uu ku yiilay. Intii aan Togdheer laga soo bixin ama aan Sanaag laga soo bixin, degmada Garadag secondarigeeda waa laga soo baxay. Iyadoo markii horeba carruur badan lahayd, waxaa ku soo kordhay barakacyaal fara badan oo dadkii ku caydhoobay abaartii 16-kii, 17-kii ayaa ku soo kordhay oo ka badan dadkii hore u deganaa magaalada. Qaarkood aynu haddeer soo marnay, qaarkoodna magaalada labadeedan dhinac ay yaaleen iyo buurahan ay ku jiraan oo ay halkan ka muuqanayaan. Markaynu iminka geedkan ka baxno, waxay noqdeen inay cidhiidhiyaan oo cidhiidh siyaadaha ku kordhiyaan adeegii caafimaad iyo kii waxbarashoba. Waxaa muuqata kolleyba labadaa adeeg inay aada iyo aada loogu badan yahay in fiiro gaaro la siiyo.